Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaa la yidhi haddii doqomo kula dhashaan oo wanaaggaada arki waayaan waa loo faanaa, laakiin ninka ragga ah waa ceeb inuu faano markii dad ragga uu og yahay inay dad fiican uu ka dhashay, dadka fiicana ammaanaya. Maanta intaa isu tagtaan bal car waxaad soo heshaan bishii November 24-teedii, waa ku jiraa videoga, waa baari kartaa haddaa rabtana waa kusoo gelinaa. Markii Tigreega la weeraray ee January laga bixinayay dhammaadka December Maqale, waxaan dhahay bisha soo socota 2001-ga bisha lixaad ilaa bisha toddobaad horaanteeda iyo bisha lixaad intay dhammaan Maqale bay dib ugu soo laabanayo qabsanayaan baan dhihi. Haddaan dhihin beenaalaa tahay baad dhihi kartaa, laakiin dadka igu taxan way ogyihiin. Bal mucjisadaasaad ka faa'iidaysan la'da. Markay Maqallo qabteen iyaga oo aanan tallaabo kala soo qaadin ayaa waxaan dhahay Humayre ma aadayaan, waxay aadahayaan Wallo iyo dhinacana Afaroo tareenkay xirayaan baan ku iri. Waxaan waa may soo gaarin aagaas, waxaana loogu talagalay waxaan waa sad ab dowlado kale ka dambeeyaan. Waxaan loogu talagalay baan dhahay in Abiyo xilka lagaga qaado, xilkayna ka qaadayaan. Programkoodii hore waa la bedelay nimankan inay dhahaan waxaana ka baxaynaa ma rabaan. Waxaan dhahay waxay ogaadeen dadkii aabbaha u ahaa dhibkao dhan inuu Axmaaraya, Axmaarana waxaa la rabay in lagu jibiyaan dhahay. Waan sii sheegay, Axmaarana lagu jibinayaa, nimankaana waa soo laabanayaan iyaga iyo Oromaana awoodda gacanta laga gelin baan ku iri. Caryaa dhihi kara waa been, igumada soo laabanin. Iyagoo ordayaad aragtay oo Afar dhex socdo, xataa mada dhihin war wiilkii Bariga Africa nin kuu sheegi karo profesorkaada isku tag. Axmaar haddaad tahay, haddaad Oromo tahay, haddaad Soomaali tahay, haddaad Kenya tahay, caar waxa aan sii sheegaya cid ku sheegi karta arag wir ninkaasaa intuu kula dhashay baad ka faa'iidaysan kari weyde. Maxaa dhacay hadda? Game is over, gamekii waa dhammaaday. 7-dan beri bisha shanteeda intaan la gaarin ilaa lixdeeda igu soo laabo, waa kuusii sheegayaaye, Abiye xilka waa dhigayaa. Horey baan idinku sheegay inuu ergeygii Bariga Africa ee Maraykanku qaabilsanaa uu fadhiyo meesha. Abiya Axmaaraa la rabay waxaan in salka dhulka loogu dhufto, sababtoo ah inta kale dimuquraadi iyo negotiation inay ogolaanayaan waa la ogyahay, laakiin nimanka aan federaalka rabin, dimuquraadi rabin ee dictatorka loo qabaynay meesha. Caawa waxaan kuusii sheegay haddana, haddaad intaasi aada shalay ila soconin ama Soomaalidu waxaan ku nacay maanta maxay cunto ma xasuusato, shalay waxay ku qadaysay ma xasuusato, maanta waxaa jiro unbay ku mashquulaan. Aqligii Soomaalida maanta intaa laga dhigay. Hadda maxaan kuusii sheegi? Gamekii waa dhammaaday. Xaruntii iyo halbowlihii magaaladan la yidhaahdo Waldaya waa buuraley 200 oo mayl oo isku waara oo buuro ah oo samada gaarayo, waa strategy military. Haddii dib dambena looguma bixin karo, xataa haddii iskugu tagaan cid walba cid laga bixin kara ma jiraan. Waa amni hadda halkaas. Halkaa markay tagaan waxaa loogu talagalsanaa inay soo dhowaadaan nimankan Oromada ah. Ma aqaano, meesha unbay raashin ku cunaan, duurka unbay ku jiraan, wax ma qabtaan. Nimanka loogu talagalay inay imaadaan Wallo, Addis Ababa soo galaan. Hadda waxaad arki doontaa 5 days igu soo baro shanta intaan la gaarin wiilkaasaa kula dhashay. Addis Ababa controlkeeda hadday istaagi waayaan ama 6da bisha intaan la gaarin, 7da iyo 8daba iska dhacday, bisha 10-keeda xataa ii qabo, controlka Addis Ababa waa istaagayaan intaan la gaarin. Abiyo dhiilka waa qaatay, Dubai baa dibdejin laga siinayaa. Goormaa idinsii sheegay lacag inay sii qaateen isaga iyo sii dhaceen? Waa idinsii sheegay, intaaba waan idinsii sheegay. Waxaan rabaa sir kale inaan videogan idinkugu sheego sababta Cafar loogu dirayo Soomaalida. 5 bilood baan baaritaan ku jiray, Ilaahay igu ogyahay, qof Soomaali oo ogna ma jirta, anigunbaa og iyo Ilaahay ka sokow. Sababta ee Cafar Soomaali u leynaysay ee u weeraraysay caawaan idiin fashinayaa.
Xilligeedaan sugayay inaan fashilo, haddaan fashilayaa marka. Waayo, nin waxaa idinla dhashay waxaa soo socdo ee la maleegayo dhan ka hortago, idinka digo. Haddaad wax qabsan lahaydna 6 bilood baad Bariga Africa kusoo xiran lahayd. Dadka i yaqaana, 2018-kii dhammaadkeedaan sheegay cudur inuu imaan doono adduunkoo dhan gilgilayo, 2 san iyo barna uu ku imaan doono gudaheed. Dadkii ila socday way garanayaan. Waxaasoo mucjisaa waa ku cilmi qaadan kari weyde. Allaa weyn, ninkii awood alla siiya awood leh. Dad badan baa markii tuwaniga yimid iisoo sheegay, daadad baan idiin sheegay, waxyaalo badan baa idiin soo sheegay, waa wada aragteen. Hadda maxaan idiinsii sheegayaa? Dad badan kama dhaadhacsano kooxaha BBB weli qalbiga kusii hayow. Dhaartaydii haddaad aamini kari weyde, xaruntaasi waxay Soomaali badan ma taqaanaa halka la qabsaday? Waa Kala Beyrka meesha la yidhaahdo ee maaragtay ku taalo janta Guddisho Beledweyne. Ciidanka halkaa qabsado oo buurtaa fuulo waa halbowlihii dhammaa waddadii Hargeysa aadaysay, tii Feerfeer aadaysay, tii Beledweyne aadaysay, tii Muqdisho soo aadaysay. Xaruntaasay fariisteen. Halkaa waxaa la rabay mar hore iyagoo gamcaha is haysta marka ay Cafar aadayeen. Hadda waxaa laga yaabaa 80% inay Cafar xataa hadda ciidan gargaar hadda Cafar way u samayn karaan. Sida ugu dhaqsa badan baa loogu samayn karaa. Intaba inay tareenka hadday xiran, tareenkiina Soomaaliba baxidhaba hadda waxay kusii filaan maba jirtaba. Laakiin Oromadaa la rabay gacanta in loo haadiyo. Wallo halkaa laga soo qabta, Oromadaa la rabay in halkaa laga soo qabto. Wayda xirkay ku jirta hadda, xirkaa laga soo saara Oromada. Wallo alla keena, Addis Ababaa liya gala. TPLF iyo Addis Ababa way gelayaan, hal xabbay ku badbaadaysaa. Abiye caawan kuu sheegayo, kulligood o dhan farta wadnahay ku hayaan, kulligood oo dhan farta ku wadna waa qax. Cidaan anigeen ha dhegeysan. 10-kan beri, bisha 10-keeda, 30-keedaan qabsaday sooma ahayn Agosto ma la gaaray 15-keeda iyo 10-keeda. Haddaan ku tusi waayo Tigree iyo Oromo oo Ardisabo ku gaardinayo, kabahaad ragga ii saaraysaa. Arrintan goortan kuusii sheegay ma xasuusataa? Maqali kamay soo bixin inay meeshan dowlado waaweyn ay wadaan oo lagu buushgaraynayo Abiyi. Markii la kari waayo, si kastoo loola hadlay, la ogaaday doqon inuu yahay kan xayawaan ah, ayaa hadda marka la geeyey. Hadda isagoo dulaysan ayaa waxaa la geyn doonaa Dubai. Marka la geeyana waxaa lagu soo qaadi doonaa isaga hadda inuu ku baxsan ba umalayn Dubai. Wuxuu lagu qaadi doonaa wixii adduunka ka dhacay, dhib wixii dad ku dhintay Etoobiya dushaa loo saari doonaa. Midda marka aan raba inaa ogaataan waxa waaye, car hel professorkiini iyo aqoon-yahankiini hadda waxa jooga. Car ninkuusi sheego hadduu Abiyi iscasilo sidii wuu ogolaaday, 10-kan beri baad maqlaysaan intay Addisaba gaarin. Waxaa weliba aad maqlaysaan markay Gondar gacanta ku dhigaan. Maanta iyo beri inay nastaana laga yaabaa, haddaysan inay sii xawaareeyaanna dadka wax xisaabtamayaan. Xoogow dagaal halkaas culusaa ku yara qabsaday beenaalihii. Marka Ilaahay baan idinku dhaarshay ah, nimanka STTV ee soo daynayo Faarax Dawaare, beenaalihii lahaa ciidankiyaa lagu jibiyey oon idiinsii sheegaya anigoo war dadka o dhan waa isdhiibeen, waa ka arkaysan. Ma ninkaasaad dhegaysan doontaan beenaalaha iyo dadka soo daynayo, mase anaa i dhegaysan doontaan kuusii sheegaya waxaan xaqiiqda ahee soo socda? Awe beenta ninka intaa la eg baa hadhow Soomaali soo hor fadhiisan doono TV-yadeeda oo ka hadli doono muxuu ahaa siyaasadda Bariga Africa wax ka ogahay ku dhahayo. Ilaahan kugu dhaarshay, maanta afkiisa ka lahaa Axmaaradii la jibiyo, Tigreegii baa la celiyo. Beenta ogaantay daldalayo, beenta ogaantay daldalayo, xataa aakhiradiisa uma baqaayo. Waxaasay TV dad keenayaan. Waxaan rabaa marka inaan kusoo gabagabeeyo oon idin dhaho, gamekii waa dhammaaday, xaruntii waa la qabsaday. Halkan Wallo Oromada waa la keena, waa arki doontaan, gacanta loo haadina, cid idoo hor istaagayso. Waxaan rabaa marka Soomaali inaan hal ogeysiiyo. 10 sana waxaan idin lahaa war waxan waxbay iskama celiyaan. Siyaasigiinii, madaxdiinnii, wasiiradiinnii, maamuladii kuwii xukumay, Etoobiya awooday leedahay, iskama celin karo, hubbay leedahay, Bariga Afrika ugu xoog badan tahay. Alla naagaysana, alla ninkeediyaa meeshaa fariisiya, tolaay ninkeediyaa fariisiya. Yaa awe TV-da la soo taagnaayeen, waa professoray ku dhahayaan, waa madaxweyne ku dhahayaan, waa wasiiray ku dhahayaan, waa Etoobiya ahaa, Etoobiya iskama celin karo, waa annagaasaana. Ilaahan kugu dhaarshay, Ilaahan kugu dhaarshay, waxaan Ilaahan kugu dhaarshay, balaaragu waxaasaa ku xukumo ku hortaagan.
Muxuu kuu xukumi? Ilaahan kuu dhaashay, ninka Axmaarad ah awooddaad sheegaysa. Markaasu wuxuu u dhexmari jiray nin la dhaho Gabre oo hal uraal wato, xagguu dhaafi jiray, xagguu dhaafi jiray. Markaasay wada xaari jireen, wada kaadin jireen. Maamul ha noqdo, wax ha noqdo. Hadda indhihiina ma ku arteen waxaan aysan waxba ahayn? 30 milyan baa waxaa raacdaysanaysaa 4 milyan. Taas aan halkaa iskaga xiro. Koley dhalinyarada hadday wax fahmayso, wax walba waan u sheegay. Waxaan rabaa maanta inaan hal xabo oo gaaban inaan afarta meesha soo dagaalayso. Anigu wax aan baarin oo aan dabagelin. Bishii afaraad markay 2020kii may ahayd maso iyo ahayd bilowda umalayna dagaalkan ku bilowday iyo 19 kamid ah, ma aqaan, bishii afraad adigu sanad inay ahayd umalaynayaa, markii dagaalka ugu horreeyey ee ku bilowday Cafar barakicinta iyo dagaalka Soomaalida, yaan baaritaan dhan garay. Warniyaho, Cafar saan ma ahaan jirin, Ciisena uma dhowaan jirin, maxaa jiraan ah? Anigoo arrintii la yaaban. Marka waxaa jira oo rabaa horta intaan wax idiin sheegay inaan idin xaqiijiyo. Nimankan waxaa laga helay Cafarta buurtii ugu weyneed ee dahaba iyo godkii ugu weynaa 28dii sano Tigreega ay deldelin jireen oo Camuudi iyo isaga ee dal dhasheen. Markhaati baa liiga yahay, haddaad rabtana waa soo fiirin kartaa. Oo Tigreega kambaniga ay deldelin jireen dahaba, hal dahabkii intaa leeg oo billions dollar ah, Ilaahay igaga saar maaratay. Sanadii waxaa lagu xisaabi jiray waxay ka soo saaraan 1.5 billion iyo 2.5 billion mid buu ahaa. Cafarta dhulkeeda laguma dhisi jirin. 2 shilin baa waxaa loo tuuri jiray ninka madaxda ay waxaa siito. Dadkan dadka masaakiina maba ay ogeynba. Waxaa kaloo kaaga sii daray, Etoobiya oo dhan cusbada iyo cunto meesha laga qodayo. Labadaa khayraad xoolahoodiibay ibir ka dhigan. Dadkana looba iskaga jiro, xoola iskaga jiro. Afartaa masaakiintana waa la siin jiray, xoolahoodaasaa loo dhacay. Haddaba marka kaalinta jirtaan kaaga sheekeynaya, waxaa jiro dahab City uu ku fadhiyo oo 40 sano la cuni karayo oo dahaba, dhul dhan oo dahaba oo kambanigii caddeeyey markaan taa la furayay ayaa jirta oo Etoobiya ogtahay, wasaaradda macdinta iyo biyaha, oo dahabkaa haddii la qodo. Waxaa kaloo isagana laga helay marka dahabka shidaalka meesha laga helo Carro Guduud iyo 38 kama yaraadaba kulkeeda. Marka waa lagu ogyahay bartaas, shidaalna waa lagu ogyahay, dahabna waa lagu ogyahay. Ilaahay ugu ogyahan ku dhahay, caddeynteedana anaa kuu sheegayo. Haddaba marka waxaa la rabay in laga kiciyo saddexdaa degmo. Marka lasoo qaado ilaa halkanna waxaa usoo gashaa miyaa 100 mayl inta dahabkaa la rabay. Marka horta in la barakiciyo inta shidaalkaa dambeeya, bal inta dahabkaa la rabay in laga soo barakiciyo dadkaan horta kasaa kaaga sheekeen. Dhulkan dahab baa ku jiro. Shiinahana caddeeyey. Haddaa been ii malaynaysaana, kambaniyaashii Etoobiyawa ahaa ee socdeen oo Yurubka ahaa dahab kama baaran hadday ku dhahaan City iyo Cafar lagama baaran haddii lagu dhaho, anaa beenaale ah, igu soo laabo. Laakiin kan Cafar waa la qoday, kan lama qodin Somali State. Arrintan waxaa jira marka waxaa iisoo sheegay arrinta Cafar markii la bilaabaya dagaalka waa la socday. Waxaa iisoo sheegay nin madax ka ahaan jiray wasaaradda macdinta iyo biyaha oo sheegayn halka Etoobiya oo Soomaaliya oo wadani xalaala. Wuxuu ugu yidhi, waniba meesha dahabaa laga helay, dadkaana waa la bara kicinayaa, Cafaraana lagu diray rabaa, la soco. Ani dad baa ila shaqeeyo wadaniyiin ah oo Soomaaliya oo xalaal ah. Ani ninkaa markuu arrintaa ii sheegay waan ogaa meesha dahab inta Cafarta laga helay, laakiin arrintan waa qaadan kari waay. Waan baxay, baaritaan dheeraan galay. Arrintii ninkaa markuu ii sheegay waan baaray, wasaaradda macdinta dad baan la xiriiray. Isaga marka shaqadaa waa ka tegay, muddo dheeray ahayd. Muddo hadda laga joogo 5 bilood ka hor, hadda Etoobiya markay qasmaysay, dagaalka bilowday, ayaan ka faa'iideystay. Waxaan gacanta kusoo dhigay maabkii uu ku jiray dahabka, gacantaan kusoo dhigay horta. Insha Allahu tacaala markuu Soomaaliya State madax banaanadana waa siinaya, caawa idinka farxinaya. Nin aana sheegaynin oo meesha ka shaqeeyo oo Muslim oo Soomaali ahayn, laakiin ummadda kaleenta ah ayaa ila shaqeeyey. Lacag iyo dad baan u maray, waa lii soo qaaday, gacantaan ku hayaa dhulka dahabka uu ku fadhiyo iyo dalka shidaal ku fadhiyo. Wasaaradda macdinta biyahana way ogtay. Horta sidaas waxa loo barakicinaya. Horta aad ku malaamalsanaysaan biraa laga haddii la dhaho waa laga eryayaa wadadan dheer. Haddii taa kasoo eryaan, xaggan yaa kasoo eryayo? Muxuu ahaa Maiis iyo dhulkan oo dhan waxay ku fadhiyaan, muxuu ahaa, Dirdhabe. Yaa ka eryi kara? Isha 5000 oo meel baa laga.
Iska badaaba dhinacan hadda City, hadduu xataa Dirdhab markuu ka baxa tareenka Addis Ababa u socdo, Miis iyo mara dhul dhan oo uu degan yahay Ciise ay dhex martaay, halka ayaa ka celin karo, halkan ayaa ka bixin karo oo shaqo ku lahay nimankaane. Marka taas been waaye, anaa kuu sheegayo, dahabaa ku jira meeshan, Ilaahay igu ogyahay, shidaalla waa ku jiraa. Insha Allahu tacaala taas waxaan gacanta ka gelin doonaa markay dowladda madax banaanaato Somali State. Waxaan rabaa hal yar inaan u xaqiijiyo dadka dhegeysanayo oon kusoo gabagabeynaya halkan. Soomaaliyay, haddaad Etoobiya ka baqi jirtay, tabarteedii waad aragtay maanta. Doofaarka bahalka la yidhaahdo, intaasaan idinla hadlay 8 sanan, madaxdiina xataa la hadlayo, war naagaha Axmaara iska dhaaf. Waa markhaati waxaa liiga yahay Farmaajo maalinkii uu xilka qabtay 4 beri isagoo joogin buu yaan Muqdisho sheegay 3 beri, war Baydhabo u socdaa la hadla, war sir dadanku Etoobiya isu dhiibaya, war ninka Etoobiya diidana. 99-ka Soomaali 100% waa lasoo habaaray. Xataa isagana messengerka iisoo galay 18 jeer messengerka iisoo galay oo ila soo xiriir. Wuxuu maleynaya kuwa laaluushka qaadan jira masaakiinta ah. Ilaahay igu ogeeyo yowmal qiyaama, isagana maanta waa dhegeysanaya, yowmal qiyaamana waa la weydiinaa. Dheg uma dhigin. Waxaan ku idhaaye Baydhabo ma tegino, haa, waxaa la diriyaa falaadkan Talaadadana wuxuu ka degayaa Addis Ababa. Waa la soo caayay, ma garto horta 4 sano, 2 sano oon Soomaali marka waxaa dhacday 4 sano oon Soomaaliya aan u sheegay waay. Marka nin waxaa jiri doofaarka baalka la yidhahdo, waa ilka dhaadheerya, libaaxa marka baqi jiray. Maalinkii dambe wuxuu yidhi, warniyo kaale, gacantaa qaniin aan ku qaniin, gacantu geli, markaasuu yidhi qaniin, markaasuu wuu qaniinay libaaxi, markaasuu andaq aad bay qaniin. Wuxuu arkay foolasha inay iska saaran yihiin. Maalinkaas horta cunitaan ku bilaabay. Haddaa shalay aniga Axmaaro waxay yihiin aan kuu sheegay iga diidaneed, maanta wakaas waa aragtay. Madax Allaha ku siiyo sharaf leh oo waxooda banaanka geysto. Waxaan rabaa taariikh yar inaan kusoo gebagabeeyo maadaamaan khadka ka baxaya hadda. Nimanka la yidhaahdo maaragtay, hal fursad oo ii hadhay waxaa waaye oon dib dambe usoo geli doona markii Ethiopia Arsaba lagu kala kaco. Haddaad yeeshaana waddadii ee Tigreega, Tigreegan maanta aad arkaysaan goortu waxaan inay ku dhacayaanu aaday baan caawa idiinsii sheegayaa. Markii Abiye xilka loo dhiibay, wuxuu ahaa ninkaa ra-iisul wasaare ku-xigeen, ninkii la tartamayay wuxuu ahaa Debretsion, ninka hadda Tigreega madaxweynaha ka ah ee aqlabiyadda ninkan loo kooxihii kale ugu shubeen Abiye markii EPRDF ra-iisul wasaaraha la rabay in laga dhigo, oo weliba 2 habeen, 3, 7 habeen laismari waayey, dadku intooda badan ay rabeen in Debretsion laga dhigo. Haddaba marka caawa hal iga qorta. Marka Debretsion waa duulay. Markuu arkay, wuxuu ogaa midda ugu horeysa inuu Tigreega aan maqaarsaar loo dhiibin. Nin baa fadhiyey. TPLF shaqo kuma ay lahayn, way ka madax banaayeen nimankii maamulka halkaas ahaa, magacun bay Tigreeg wadaageen. Wuu duulay ninka la yidhahda Debretsion, halkaasuu tegey. TPLF oo dhan baa tagtay, ka daba tagto u yeeray, halkaasay shir ku galeen. Waxaa la yidhi, dhegeysta, xaaladdu saad moodeysaan ma ah, xukunka gacanteenadu ka baxay, laakiin nafsadeenna haddaan difaacano, dambiiliyaal baa nahaye, maxaan ku difaacan karaa? Aniga istraatiiji hayee, aniga ninkan xilkan ha laga wareejiyo yira, meeshan ana lagu wareejiyo. Waa la tashtay, isagaa lagu wareejiyey. Sidii baa madaxweyne loogu dhigay. Markii madaxweyne laga dhigay, way tashteen, ciidan buu isla markiiba dhistay. Waata ciidan dhisada ay ku jireen iyo hub aruursiga. Fiiri marka, maxay ka cararayeen? Inuu Abiyo halkaa geysanin condom oo nin dadka iyo dadka ka shaqaynayo. Annaga marka maxaana dilay? Condom baa idin dilay. Maanta Mustafe hal nin baa dalkaani badbaadin karaya oo Mustafa la dhaho, laakiin xaniyaheeda ma leeyahay? May. Waa hal nin ayaa maanta Soomaaliya State oo dhan badbaadin kara, waa Mustafa. Ilaahay ka sokow. Isagoo dhaho kuwan tuugada ah oo joogo dhanna ma aqaan, shacabka iyo dhanna u dhaho, markii meesha lagu kala caro, waryaa iisoo xira halkaas, ciidankii iyo askartana uusaan dhaho, duqooydii iyo Soomaalida uu la tashto, uu dhaho maaragtay go-aanaan qaadanaynaa, oo sidii bartii uu Debretsion sameeyey halkaa lagu dhiso guddi isku wada dhaf ah oo siyaasiyiinta oo dhan hal xab ay ka yihiin, dowladda hal xab ay dhan ku yihiin, awood hal. Laakiin ma dhici karto, laguma tiragelinba, sababtoo ah wuxuu kaa jecel yahay inuu cararo. Kuwa meeshaa fadhiyana waxay kugu sugahayaan halkaa. War maalinkaas soo baxaan idin dhihiya, shacabow, intaad banaanka timaadaan Mustafo dhoon dhaha oo ugu gala meesha saarta. Waa maalinkii keliya aad qof saaran laheedeen. Maalinkaana laba nin baa idiin sita, waqti looma haye. Ama Cadaana hala saara ama admiraalka, labadaa baa idin dhahaya bis. Maalinkaas waa idiinsii sheegaya, anaa diqad ku jiro. Markuu Abiyo aan hubsado nimankii inuu baxo oo casilo ama uu tago, waan dhawaaqaya. Sida maanta aad yeesheen Ciisaha uu sameeyey, idinkana sameeya, waad guuleysanaysaan, easy. Axmaar, Tigray, Oroma isla markiiba dhihi bax, carar ka gaar Mustafa, ka takhalusa. 100,000 ee ciidan ee fadhiyo meesha laguu soo daynaya, wallahi, oo agtaada fadhiyo uu ka carari doono Shimelis, madaxweynaha Oromada. Istiraatiijiyaa loo baahan yahay inaad samaysataan. Kulley kuwan kuuma samaynayaan meesha fadhiyo, adigana mid meesha ka kacaya matid. Haddaa rabta nabadgelyo adoon xabad kaa dhicin inaad dhulkaada qabsato oon dib dambe lagugu imaanin, maalinkaasay noo taallahay. Shacabkao dhan intii lasoo baxayo, odayaasha ha dhahaan Mustafowna dhaaf, hala mudaaharaado, shan had iga dhimata deerta, Mustafowna laga saara meesha, hala iska boorsadaada raaco, ord Wiilwaal tag, qaado boorsadaada, waxaad dhici karta dhacna dhaaf, Nairobidaada ku laabo. Ma gartan horta? Haddii kale oy BBB halkaas kusii fadhiyaan, shalayna ahaa maarata gorob, nimankan Somali State aan u bixiyey Somali Gorob ee bilan ee Ilaahay u dhadhamiyey inuu nin u noqdo Axmaar iyo Oromo iyo muxuu Tigre iyo ad Ethiopia o dhan. Somali Gorob waa dhaqdhaqanaysaa, wayna sugaysaa iyadoo carfoon bayna imaan doonto, sababtoo ah waxay isku dayayaan inay dadka khaldaan. Ah, hadda Soomaalinimaan samaynayna, sidii Cabdiweli marka wuu argagaxay. Cabdi Iley wuxuu la baxay kooxdii la dhihi jiray, muxuu ahaa, Hugo maa la Hugi iyo Heegi iyo yuu markii dambe ku wareeray. Marka kuwaan waa idinku walaalnimaan rabaa, haddaan wax qabanaya iyo idin sirin. Waad barateen shalay kuwii Somali Democratic Party sheeganaya BBB bay noqdeen, BBB bay noqdeen. Kuwii Soomaali sheeganaya shalay BBB bay noqdeen. Soomaali Dimuqraadi sheeganaya, leegada ahaa, leegana mar ahaan jiray, iyagiibaa haddana berrino shaati kale ku xiran doona. Shacabka Jigjigaana awoodda u taallaa maanta inay sidaas sameeyaan. Liyu Bolis wuu idin garab taagan yahay, kala gurana tahay wuu og yahay. Isagaa u baahan inuu noqdo corneel aan Axmaar daba joogin oo xornimo bannaan. Anigu waa idinla dardaarmay, waxa imaana dhanna waa idinsii sheegay. Ilaahu markhaati ka ahow, waxa soo socdo dhanna waa idinsii sheegay. Cilmu qayb maaha, Ilaahay bay u sugnaatay. Waxaa weeye uun Ilaahay Alla awood leh, ninka aamina Alla weyn, ninkii aamina awood leh. Waxaan kusoo gebagabeeyey dhammaantiin inta i dhegeysanaysay. Anigu waan sabray hadda sidaan uga dhaartay Soomaaliya, dhalinyarada waxaan uga dhaartay inay kacaan oo dhalinyarada Muqdisho markay kacaan baan xataa live aan u imaan baan ku inaan dib dambe video uga hadlayn. Markay xabad isla dhacaan baa arki doontaan idinka. Kuwana kaloon kala dardaarmaya shacabka Soomaaliyeed, shacabka Somaliland baa ugu horey. Somalilanay, Axmaara waxay tahay waa artay. Hadda shal lagugu cabsiinayo Axmaara waa dowlad weyn, iskama celin karo, babababa lagula afar afar, iyagoo 115 milyana ayaa 4 milyan oo Oromo raraacdaysa, 4 milyan oo Tigree raraacdaysanayso. Intaasaa garanayn waayo Tigree waxay og tahay, way taqaanay. Bullanay shalay hadda madaxda kugu jirto maya, Axmaar lama hadli karo, korneel halkaa kuu fadhiyay, korneelada fadhiyeen ay caabudayeen. Maanta shacabo wax fahan, maanta wax fahan, indhahaada fur. Jubbalaney indhahaada fur, Wargalmudugay indhahaada fur, shacabka Muqdisho joogo indhihiina fura. Isku daya maanta ciddii idinkaga faa'iideyn lahayd Axmaaradaasna sida Tigreega meel saari lahayd, wax walbana banaanka kuu dhigi lahaa, ceelkaa shidaalka ee meesha yeelana aad Hobyo ku butaacin lahayd. Marka haddii kale ninkii saaxidaasi Ciise dabay dhalaa. Waxaan kuu xaqiijinaa oon kuu sheegaa hadda, Ilaahay wuu ku gargaaray, cadowgaadii waa jibiyey. Doqon Ilaahay doqon ha noqonin, Alle u gargaaro ka faa'iideysan weyde. Waa 10 wiil, 20 wiil, 30 wiil oo Soomaaliya oo isteedada kaleenta oo soo baxa bes. Sidaa shalay Ciisaha oo la hadlay guulaha ay gaareen baad gaari. Nin waxaan oo dhan kasii horeeya halkan kaa hogaaminayo, waxa kugu soo foolle, waxa lagu soo maleegay kuusii sheegayo. Laakiin inay doorasho kuu dhacdo, Itoobiyana saan u gubato, weligaa ha rajaynin. Adaa ka dhow dhalinyarada kacday Muqdisho, bajaajlayaasha oo DKM qaataa ka dhow. Wallaahi bilaahi tallah. Waxaan kusoo gebagabeynayaa oon dhahayaa aniga naftaydaba, ani waa idin daayay. Ninkii wadano xalaalahow, Kacdoon TV soo subscribe garee. Kacdoon TV waa u guuray, Facebookana waan ka guuray.
YouTube-kayga Kacdoon TV soo subscribe, halkaas hadda kadib wax walba ka heleysaa. Linkiga hadda aan soo saaray Facebookaas waa iskaga guuray. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ilaahay ha idin soo hadlayay, waa wada khaldantihiin. Maanta waxay tahay, yaa Soomaaliyey, yaa wax noo qaban karaay, yaa waxaan Bariga Africa nagu faa'iideyn karaay? Inta haddaa isweydiiso, boqortooyadaada bannaankay taallaa. Haddaa intaas diidana, adoo wax laguu laynaya adan garanaynin, sidii Ciisaha oo kale, Cafarta ahay dahab, xataa Cafartan xataa ma oga inta madaxda kurmo shacabka Cafarta ee lasoo dirahayo, xataa ma ka warhayaan in meeshan dadkan laga barakicinayo dahab iyo kale. Marka Etoobiyaga ay wataan saa unbaa lagu barakicin, adigana Axmaaraa u shaqayn doontaa dhulkaaga dhaqaala adoo arkaya shidaalkaada la dhuuqi doonaa. Waxaad ka adigana kii Soomaaliga aad sida madaxa kaaga taagaya. Asalaamu calaykum. Adigana mid Soomaaliya Cabdile oo kaleento madaxa kaaga taagan oo kuusii gumeeyo sida Mustafiyo oo kaleentiyo yaa Muqdishada laga sameynaya. Markaasa waxaa noqon shidaalkaada la daldalan doonaa adoo indhaha, adna waa gaajaysnaan, dhulkaadana saasa lagaala wareegi. Adeer, Ilaahay waa ku heliyey, 30 sano ku silcaysay, laiskugu kaa tegay. Ilaahay gargaarkiisu Ilaahay ku fidiyey gacantiisa, gacanta Ilaahay, gacanta Ilaahay aan qabsanno. Ilaahay noo soo taagay. Waxtasimuu bixablillaahi jamiican. Xarigga Ilaahay aan qabsanno, kitaabka aan qaadanno. Soomaali cadaalad, sinaan, intaa besa aan ku walaalowno, sharaf iyo qiime iyo qayim baan gaaraynaa. Ilaahay igaga sarreeya Bariga Africa oo dhan, annagaana nagu daba fayli doonaa. Haddaad diildoosaan isu dullaysana, walaalkaa madaxa iskaga taagnow, adiga uun isximi doqonay, dhaqaalaha iyo barwaaqadana arki waa. Wasalaamu calaykum.